Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warbaahinta Somali Scope. Clipkan waxaynu ku eegi doonaa doodii xoogganayd ee maanta ka dhacday Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Doodan oo mucaaradku Soomaaliya ay ku soo bandhigeen aragtiyo markaasi la xiriira dhanka dastuurka iyo ismarwaagii xoogganaa ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya. Waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen in 10-ka bisha Abriil ay ku qaban doonaan shir ay iskugu yeerayaan dadka markaasi indheergaradka ah, shirkaasoo ay ku qaban qaabinayaan doorasho in loo aadiyo dalka, islamarkaasna iyagu ay mas-uul ka yihiin. Haddaba waxaynu qaadaa dhigi doonaa gogashaas waxa ay noqon karto, meesha lagu qaban karo, aragtiyaha lagu soo bandhigi karo, dowladdu siday u arki karto iyo waxa ka imaan kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aamada ay madashu gaari karto iyo doodihii meesha lagu jexjeexayba, intaba waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu warkeena kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka socday dalka Bakistan, kaas oo mar kale qarxay, islamarkaasna la sheegay in 133 askari oo u dhashay Afghanistan, islamarkaasna la sheegay inay Daalibaaniyiin ahaayeen, lagu dilay. Soo dhawaada, saaxiib yaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu faahfaahin doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkan Somali Scope uu kusoo gaarayo, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe channelka inoo saarto, commentigan aragtida ka dhiibato, like-tana aad inoo taabato, share-tana aad inoogu gargaarto. Aad baa u mahadsantihin, saaxiib yaal. Madasha Mustaqbalka ayaa maanta waxa ay kulan dadweyne ku qabteen Hotel Jazeera oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la sheegay in dadweynaha looga warrami doono iyo warbaahintaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay gogashan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ah kuwa mucaaradka ah, sidoo kaleete siyaasiyiinta ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, dad shacab ah iyo markaasi dadka ay ku sheegeen indheergarad inay u badnaayeen ayaa intuba goobta joogay. Waxaana looga warbixiyey si live ah warbaahinta wadahadaladii inta badan dhex marayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu si cajiiba u tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin iska qoslaya ama iska faraxsanba ama wax culaysa aysan dushiisa saarnayn, laakiin awood u leh inuu ku dhegeysto oo uu ku maqlo, laakiin waxa aad kala hadlaysidba aan markaasi tixgelin badan sii siinaynin ama markaasi culays aysan ku ahayn. Tan ayaa waxay ku tusinaysaa in Madaxweyne Deni pressureka siyaasadeed ee uu dareemayo oo ah in uu dalku isbeddel ku socdo ama waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusaban dareemaynba wax pressure ah. Dabcan tan waxaa laga baran karaa aragtida Madaxweyne Farmaajo ay ahayd markii xukunku ka dhammaaday in muddo hal sana iska sii joogay, doodaha iyo afkaarta iyo aragtiyada mucaaradkana uusan u arkaynba wax culaysa ama wax dhiba haba yaraatee inuusan u arkayn, laakiin uu shaqadiisa iska sii watay. Tan waxaa loo qaadan karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna si la mid ah uu aragtidan qaatay, inkasta oo la sheegay Madaxweyne Xasan inuu dee gobolka Banaadir kasoo jeedo, halkaasna awood fara badan uu ku leeyahay. Qaybaha kaloo mucaaradka waa ay hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu hadlay, waxa uuna sheegay in dowlad dhisku uusan ahayn guryo dheerdheer iyo markaasi dabaqyo la taago iyo wixii la mid ah, laakiin inuu yahay dadka oo sharaftiisa la ilaaliyo oo dadka la tixgeliyo iyo caqliga dadka oo markaasi la dhiso. Gudoomiye Sanyare, gudoomiyihii hore gobolka Mudug, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee hadda, ayaa isaguna waxa uu u soo qaatay tusaale nin Hindi ah oo la sheegay dad badan oo Hindi ah inay caabudaan, islamarkaasna ay daba galaan wax kasta oo uu sameeyane ay ka daba sameeyaan, isagoo tusaale usoo qaatay in meeshuu ku istaago biyo inta lagu shabaho la cabayo, taasoo tusaalaha uga dan lahaa golaha baarlamaanka iyo xukuumadduba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska daba socdaan, laakiin wax fikra iyo wax aragtiya midne aysan ku daba soconin, taasoo ku tusinaysa kulaylka xooggan ee mucaaradka gaadhay. War-saxaafadeed ayay mucaaradku ugu dambeyn soo saareen, war-saxaafadeedkaas oo ay ku sheegeen in 14-ka bisha Abriil ay ku eg tahay golaha baarlamaanka ee taladiisa ama mas-uuliyaddii baarlamaanka uu dalka u hayay xilligaas ay ku eg tahay, dowladda Soomaaliyana ay ku eg tahay, gaar ahaan xukuumadda Madaxweyne Xasan 15-ka May ay ku eg tahay. Sidaa darteed, maadaama Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda iyo baarlamaankooda jira ay go'aan ay dalka ku jihayeen ay qaadan waayeen, Madasha Mustaqbalka waxa ay sheegeen in ay qaban doonaan shirweyne 10-ka bisha Abriil.
Kaasoo lagu badbaadinayo dalka, islamarkaasna dalka loogu jihaynayo doorasho. Haddaba tan waxa ay noqon kartaa halis weyn oo dalka soo wajahda iyo tafaraaruq ku yaala ku imaada arrimaha markaasi dastuurka. Madashu waxay arrintan gogolxaar uga dhigteen oo qodob ay uga dhigteen in ay badbaadinayaan ama ilaalinayaan dastuurka, iyagoo sheegay in dastuurkii 2012-kii uu yahay dastuurka rasmiga ah ee markaasi dowladda Soomaaliya u degsan, markaasna aysan aqbali doonin, ayna kaas ka duulayaan, kaasna ku socon doonaan. Waxay kaloo madashu sheegtay in maamulada muddo dhaafka ah ay muhiim tahay ama waajib tahay inay doorasho galaan oo dalka doorasho la aadiyo, dowladduna ay talada qaadato. Haddii intaas ay qaadan weyneen, mas-uuliyadda ay iyagu qaadayaan oo aysan ka gorgortamaynin isbeddelka lagu sameeyey dhowaan dastuurka iyo in markaasi shuruucda kale ay sheegeen in dowladdu ay ku tumanayso. Haddaba shirkan la filayo in la qaban doono ayaan la caddaynin meesha lagu qabanayo, walow loo badinayo ama rajada ugu badan ay tahay in lagu qaban doono magaalada Garowe ee xarunta Puntland, taasoo inta badan ay iskugu imaadaan ama xilliyada doorashada dowladda federaalka meesha inta badan budhigga u noqota siyaasiyiinta kasoo horjeeda xilligaas xukuumadda jirta inay yimaadaan ama doodahooda ku lafguraan. Haddaba tan maxay khatar ah oo ku keeni kartaa isbeddelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu la rabo in dastuurka lagu sii wado iyo in doorasho qof iyo coda dalka lagu gaarsiiyo? Haddii ay dhacdo oo magaalada Garowe ee xarunta Puntland lagu qabto shir wada tashi ah, markaasna lagu dhawaaqo doorasho, ayna soo xeshaan maamuladu doorashada oo iyagoo dowladdu aysan arrintaasi qayb kala ahayn, kala qaybin weyn ayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u horseedi kartaa. Tanna waxay dhalin kartaa in faragelin ay samayso beesha caalamka. Sidoo kale waxaa halis loogu jiraa dalka in lagu celiyo chapter 7. Waxaa kaloo dhici kara in xukuumadda Madaxweyne Xasan ay cadaadiskan dareento, markaasna dunidu la hadasho ama la taliyayaashiisa iyo dadka isaga siyaasadda kula orga ah ay la hadlaan oo ay suurtagal noqoto in arrintaasi laga joojiyo. Ayadana waa wax suurtagal oo dhici kara in sidaas ay xaaladda usii kala taagnaato oo labada nidaam, nidaamka Madaxweyne Xasan iyo nidaamkan kooxahan Madasha Mustaqbalku ay wataan, haddii ay sidaas sii ahaato, waxaa ka dhalan karta markaasi in dalka xaalad jahwareera oo qaab daran oo markaasi aan la saadaalin karin meesha ay ku dhammaanayso inuu geli karo, in kooxaha markaasi nabadda kasoo horjeedaa iyaguna ay ka faa'iidaysan karaan. Haddaba maalmaha soo socda iyo xilliyada soo socda iyo waqtiyada soo socda ayaa la kala ogaan doonaa bal isbeddelka siyaasadeed ee dalka markaasi galo, kooxahan tallaabadan sida ay u hirgeliyaan, sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga falceliso, sida beesha caalamka arrintan ay usoo fargeliso, maadaama iyaga mar walbe la yidhaahdo ayagaa wixii tala ah inay korjoogto inoo ah. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Dalka Bakistan iyo dalka Afghanistan ayaa sidoo kale waxaa dhex maray dagaal xoogan, iyadoo dowladda Afghanistan sheegtay maanta inay weerar xoogan ka geystay gudaha Afghanistan, islamarkaasna la sheegay 133 askari oo Daalibaaniyiin ah in lagu dilay. Sidoo kale Bakistan wasiirkeeda difaaca waxa uu sheegay in Afghanistan ay u adeegayso danaha markaasi Hindiya, islamarkaasna ay noqotay meel laga soo abaabulo cadaawadda iyo dhacdooyinka Hindiya ay ka geysanayso dalka markaasi Bakistan. Waxayna Bakistan sheegtay arrintan Daalibaan inaysan ahayn ee ay arrin ay ka imaanayso dalka Hindiya. Arrintan dagaalkan ayaa ka dambeeya kadib markii la sheegay habeennimadii shalay in dhowr askari oo ka tirsan dalka Bakistan oo ku sugnaa xuduudda in markaasi Daalibiyaanku, kooxaha Daalibaantu ay halkaasi ku toogteen, isla markaasna ay nafta dhaafiyeen. Tanna ay keentay cara ay ka dhalatay in ay markaasi weeraraan ciidanka militariga Bakistan gudaha dalkaasi Afghanistan. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Qatar ayaa ka geysatay dhacdadan dhacdadii ku horreysay ee labada dowladood ay isugu dhaceen wadahadal, taasoo lagu qabtay dalka markaasi Qatar, loona yeeray hogaamiyaasha dalalkaasi, laguna dhexdhexaadiyey Qatar. Walow xiisaddu ay deganayd, haddana xiisadda ayaa dib usoo laba kaclaysay. Aad baa u mahadsan tahay, saaxiib. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto channelka haddii aadan weli inoo saarin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.